Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee UCID iyo Waddani oo caawa warbaahinta kula hadlay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland kaga baxday kulan ay ku lahaayeen hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga wada xaajoon lahaa khilaafka ka taagan diiwaangelinta madaniga ah oo lagu wado in dalka laga qabto, hase ahaatee ismaandhaaf uu ka dhashay. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo sidoo kale xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Cabdinaasir Qodax ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaanu caawa doonayna in laba erey oo gaaban aanu saxaafadda siino, maadaama aad maanta u dhaad halkan taagnaydeen. Number one, waxaa lala wada socday ummadda reer Somaliland ay wada ogeyd in wada hadallo ay u socdeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah. Maantana ay ahayd markii arrinta lasoo gabagabeyn lahaa, 5tii galabnimo loo ballansanaa. Waxay noo sheegeen xukuumadda, waxay noo sheegtay ama wasiiradaas waxay noo sheegeen in arrintii lagu wareejiyey xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii midna mu imanin. Labada xisbina ilaa xilligaa, ilaa 5tii waxay joogaan halkii ay ballantu ahayd. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonaynaa waxay ahayd in dalkan wax wanaagsan iyo si nabadgelya ay doorashadu ka dhacdo oo dalkan doorasha ay ka dhacdo, diiwaangelinta madanigana ay qabsanto. Wixii intaa dheer, waxaan jecelahay inaan war-saxaafadeed tifatiran ay xisbiyadu dib ay u shiraan, go'aan cadna ay ka gaadhaan, wixii ay gaadhaan aanu dib u soo sheegno.
Waa sidaa runtii uu sheegay xogeyaha guud ee xisbiga Waddani. Ballantu maanta ahayd, sidaan shalayto laba warbaahinta ka hadalnay, waxay ahayd inaanu si wada jir ah wixii qodobada xeerka ku jira ee diiwaangelinta ku jira inaanu isfahan guud ka sameyno oo wixii magaranaysaa u baahan in la xaliyo aanu xalino ayay ahayd. Laakiin nasiib xumo ilaa hadda si wasiiradu nagu soo wargeliyeen, waxay dhahaan waxaa la kulmi doonaan oo idiin imanaya maanta hoggaanka xisbiga Kulmiye. Labadoodiiba ma hayno. De markaa waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan anaguna ka xisbi magaranaysaa axsaab mucaarad ahaan inaanu dib isku noqonno, wixii aanu yeelayno iyo talada aanu ka qaadanayno iyo wixii aanu ku tashanaba inaanu haddii la dhahdo aanu ka tashanno.
Maalintii shalay ayay ahayd markii xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ay sheegeen in lagu rajo weyn yahay in xal laga gaadho khilaafkani ka taagan diiwaangelinta madaniga, islamarkaasna ay xukuumadda wadahadallo la furi doonaan. Hase ahaatee warkani ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ayaa u muuqda in uu jiro ismarinwaa labada dhinaca, lamana yaqaano halka uu ku dambayn doono khilaafkani la xidhiidha diiwaangelinta madaniga ah ee lagu wado in laga qabto Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.